Isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Sool ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo cilaajiyada. Sidaa faahfaahintaas uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Sool oo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Axmed ayaa maanta xafiiskiisa shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay in gebi ahaanba la joojiyey furitaanka goobaha cilaajyada ee magaalada Laascanood oo ay dhawaanahan kusoo badanayeen gudaha magaalada. Geesta kale, isuduwaha ayaa ka hadlay islamarkaana fariin u diray macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada qur-aanka, waxa uu sheegay inay soo diiwaangeliyaan.
Ujeedka shirkan jaraa'id aanu u qabanay waxay tahay waa saddex qodob. Qodobka koobaadi waa qodob ku saabsan cilaajiyada ama xarumaha isku daweynta dhirta iyo qur-aansaarka kariimka ah, oo halkan aan laba fariimood u farayno. Fariinta koobaadi ee dhammaan xarumaha Laascaanood laga furay, kuwii horay u diiwaan gashanaa ee ruqsadda ogolaanshaha wasaaradda u qaatay iyo kuwa aan qaadan, waa ogeysiis ku socda. Ogeysiiska labaadi wuxuu yahay, waxaa gebi ahaanba la joojiyey in gobolka Sool laga furo wax cilaasha iyadan ogolaansho laga haysan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrinkaasoo la tashi badan aan culimada ka samaynay oo ay og yihiin guddida nabadgelyada, badho saabka, maayarka, taliyo qaybeedka, culimada gobolka Sool. Arrinkaasoo ah ciraashyadii oo noqday xarumo ganacsi ama ay furanayaan dad aan aqoon u lahayn oo wixii lilaahi iyo ikhlaas aysan ahayne ay business noqotay. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay wax ciraashoo dambe in Laascanood laga furo. Ciddii ka furanaysa usoo socotay iyo ciddii ku howl jirtayba ogeysiiskaasaanu siinaynaa. Waxaa og wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdullaahi.